Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa cabitaan caafimaad badan leh, aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada, waad ka heleysaan biidnillaah. Waxyaabo kalena waa idinkaga faa'iideynayaa oo idin anfici doono insha Allah. Ila socda idin leeyahay asxaabteyda. Inta waxaan soo dhigtay mashiin, intana waxaan ku haystaa moos. Mooska hal iyo jabaa rabaa inaan ka isticmaalo. Waxaa kaloo hadda kusoo darsanayaa caano. Saa ujeediinba mooska wuxuu ahaa hal iyo jab. Marka asxaabey, saas ogaada, caanaha isticmaalaya caanaha lo-da, caanaha lo-da koobkaas buuxo waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos. Looska waa midka shiidan, noocaas waaye. Maxaa waaye, dhadhan macaan buu u yeelayaa, aadna wuu ugu fiican yahay qeybta cayiilka. Qofkii rabo inuu iscayiliyo wuu anfacayaa. Ujeedeen qiyaastiisa waa qaado buuxda camal. Markaas xaabay, hadda waxaan kusoo darsanaya waa Amira Weight Gainer. Amira Weight Gainer muxuu taraa? Wuxuu taraa jirka ayuu cayiliyaa, nafaqo badan ayuu siiyaa. Qofkii rabo inuu iscayiliyo aad iyo aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Nutrients uu leeyahay, proteins, wax kasta ayuu qabaa, maasha Allah. Waxyaabo wuxuu ka sameysan yahay dabiici ah, sida sawirka uga jeedaan, before iyo after waaye. Sidoo kale wuxuu ka sameysan yahay loos, zabiib, avocado, moos, waxyaabo badan oo healthy ah oo idin anfacayo, ma garateen? Maasha Allah, qofkii rabo inuu iscayiliyo soo gaaraan kuleeyahay Amira Weight Gainer. Waa ujeediin faa-iidooyinka iyo ingredientskiisaba, waa wax natural ah, 100% ku anfacayo, maasha Allah, oo ka heli doontaan. Sidoo kale rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruurta xataa waa la siiyaa, maasha Allah waaye. Dhadhankiisa waxaa waaye wuu kusoo jiidanayaa, ma garad? Qofkii raba inuu iscayiliyo ha soo gaaro Amira Weight Gainer, aada iyo aada u anfacaya, waa pure and natural. Marka insha Allah kasoo wardoona, lambarkana xaggan kusoo qorayaa, insha Allah igala soo xiriira qeybta WhatsAppka, waa la idin soo gaarsiinaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Marka saas buu u egyahay, saa ujeediin hadda. Carafta wallahi maasha Allah lagama sheekeyn karo. Cunuga yar adiga wixii ka bilaawata 5 sano iyo kor waad siin kartaa. Dhadhanka waa loos, loos ahaan oo meel fog loos ayaa dareemeysaa marka aa ku dareysid carafta, maasha Allah, soo jiidashuu leeyahay. Marka ayaa idinka badin hadalka, weight gainerka Amira moogaanina. Waxaan kusoo daray adi qiyaas qaado saddex qaado oo budada, saa ujeediinba. Hadda waxaan kusoo darayaa yogurt. Yogurtkan vanilla ayuu leeyahay, waa plain laakiin vanilla, qeybta vanillada ayaan u doortay because caraftiisa maasha Allah waaye. Yogurtka midka ugu yar waa weliba. Waxaa waaye intaas markaa kusoo dartid koob buuxo oo biyo ah yogurtka aan kusoo qasaa, waa ujeedeen. Isla caagi yogurtkan biyo ku shubay, kadib koobkaan aan kula soo shubay. Adee caanaha waa koob buuxo, biyahana waa koob buuxo, sokortana waa 2 qaado because sokor wuu leeyahay mooskaa sokor leh, marka ha ka badina kooran lahaa. Maasha Allah asxaabta, waan soo shiiday, saa ujeediinba. Wow wow, caraf wallaahi lagama sheekeyn karo. Meesha fanis ma yaalo. Insha Allah waad ka heli doontaan. Intii hore u qaadato way garanaysaa, intii oo garanaynin weight gainerkan insha Allah kasoo wardoona idin leeyahay gabdhahayga. Rag iyo dumarne wuxuu diidaya malahan, qof kasta isticmaali karo. Marka waa ujeediin cabitaankii saan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cabitaan caruurta ay ku cayilayaan, sidoo kale dadka waaweyn ee gabdhaha raba inay iscayiliyaan afaarahan 100% waa natural, waa idin anfacaya. Cabitaankan waxaad cabaysaa markaa quraacatid kadib hal koob. Koobkan aada buu u weyn yahay, laakiin qiyaasta koobka shaaha camal oo buuxo. Subixii hadaa rabtid inaad dhaqsac ku cayishid muddo yar, ee subixii ayaad cabaysaa markaa quraacatid kadib hal koob, duhurkii markaa qadaysid kadib hal koob, habeenkii intaa seexan hal koob. Adi maasha Allah inaba caadi maaha. Sidoo kale caruurta duhuradiyaa u badinaysa, duhurkiyaa siinaysaa markay qadeeyaan kadib. Maasha Allah wuu anfacayaa 5 sano wixii ka koreeyo. Wixii jirka ma cayilineyno. Sidoo kale wejigana wuu wataa asxaabta.
Wejiga awal waxaan gadi jiray asagoo oo protein ah, laakiin hadda waan soo bedelay oo cream aan kasoo dhigay, maasha Allah. Creamka wejiga caadi ma isagana waa 100% natural, wax ma cadeeyo, laakiin kushkush ayuu kaa dhigayaa wejiga si natural ah. Weliba haddii aad tahay gabar yar, gabaro wejiga ka caateysan ama hooyo oo wejiga ka caateysan, waxaan ku leeyahay alaabtan soo doono. Xataa rag way isticmaali karaan because waa natural, ma garateen? Xaabeysaana loo egyahay creamka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid camo kukuusan oo qurux badan oo natural oo maasha Allah yaa dabiici ah, afaarahan soo doonaan ku leeyahay. Waxyaabo fudfudud ayuu ka sameysan yahay, yogurt iyo waxyaabahaasa ujeediin, ingredientska waa ujeediin, how to use-na waad arkaysaan sida loo isticmaalo. Marka asxaabteyda, jumle iyo tafaariiqba waad iga heleysaan. Alaabtan waa alaab 100% aan ku kalsoonahay ood ka heleysaan oo natural ah. Insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Cabitaankane horeba idinkuma soo gelinin. Marka sida loogu isticmaalo mar badana i weydiiseen, sida loo isticmaalo, see ugu shiidnaa, maxaan ku darnaa, maxaan ka sameynaa. Marka maanta waa idinkaga faa'iideeyey yaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay, asxaabta. Cabitaankana maasha Allah dhadhan macaan, waa wax yaro iska simple ah. Marka kasoo tuura idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan. Qofkii u baahan lambarkeygana waad ka heleysaan meeshaan, insha Allah. Igala soo xiriira. Jumlii tafaariiq dal iyo dibadba waa u diraa. Marka soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah, insha Allah. Yaa la ismartiyeen, ha moogaanina alaabta Amira